Madaxda dhaqanka ee beesha Gabooye ayaa maanta abaalmariyay guddidii Habar Jeclo ee sida weyn uga shaqaysay hanaanka ay ku qabsoomeen doorashooyinkii isku sidkanaa ee Somaliland ka dhacay 13-kii bisha Noofembar. Guddidaasi oo ka shaqaysay xalinta khilaafkii buurta Gacanlibaax iyo sidoo kale isasaarka doorashooyinka madaxtooyada iyo tawrada. Madaxda dhaqanka ee beesha Gabooye ayaa guddidaasi uga mahad celiyey islamarkaana ku maamuusay dadaalka ay sameeyeen ee sababay qabsoominta doorashooyinka Somaliland. Ugu horeyna madaxda dhaqanka oo halkaasi iska daba maray ayaa jeediyey hadallo u badnaa bogaadin iyo mahadcelin.
Beelaha halkan fadhiya ee shahaadada ii gudbinaya, haddaanu nahay, waxaanu nahay dad nabadeed. Annagu nabadda ayaanu qiimaynaa. Dagaallo Ilaahay nooma dambaysiiye hadda aanu ka taariikhaynaa, kuma faanno, waxaanu ku faannaa nabadgelyada. Maalin dhexdaasaan ragaanu kabtanno oo reeraha fooqfooqa ah ayaan la kabtamaya. Markaa waxaan ku idhi, weli taariikhda kuma hayaanu intayadaa beeladu isguursada nin abtigii dilay, nin abtigii dilay. Hadday daqadan salaadiintii hayaan hay sheegeen, anuma hayo. Waxaasaa 100 magacoo fool xun noo bixiseen, haddana qof abtigii dilay naguma jiro. Reerihiinaa waaweyna loo kala taag la'yahay, waa wiil iyo abtigii waxaa iswada laynaya. Bal marka qaar baan kaftinka gaadhsiiyaa, war mala inaynaan guursanin baabay inoo wanaagsanay, waay wayna layn lahaayeen. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay ha idinka hadeeyo, Ilaahay ha iskiin tuso waxa isu tihiin, Ilaahay ha iskiin baro inaad qadarisaan abtigiin iyo seedigiin iyo walaalkiin. Intiina hadda arrinta ka shaqaysayna waxaan leeyahay walaalihii jiraatiin. Magacada beelaha inaan sheeg sheega ma jecli, laakiin duruuftaa sheegaysa. Maanta koob baad qaadateen haddaad tihiin Habar Jeclo. Somaliland oo dhanna waxa u soo horseedeen guul weyn. Reerahayguna maanta inay u horreeyaan inay abaal mariyaan waa taariikh wanaagsan.
Marka annaku waxaanu isla garannay sida uu sheegay Maxamed Cali Weji, dad nabadeed baanu nahay. Annaku nabadda ayaa wax noo ah. Guryaha iyaga haddaad wada martaan Hargeysa qori ka heli maysaan, baaskoolad ka heli maysaan, laakiin waxaad ka heliysaan aayado qur'aana oo annaka noo ah qori, baaskoolad noo ah, oon iska akhrisano Ilaahay nagu badbaadiyaa. Marka cid waloo nabad ka shaqaysa, cid waloo nabad, annaku waanu soo dhowaynaynaa, waanu ku faraxsannahay, waanan u abaal celinaynaa. Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Maanta taariikhda aad samayseen waxaan kula talinayaa dhaqanka kalena, qofku waa inuu go'aan adag yeeshaa. Ma fiicna go'aan jilicsan iyo inuu qofku ka walaaciyo, laakiin go'aanka adagi guulna wuu keenaa, guul darana wuu keenaa. Marka arrintaasi waxay caddaan u tahay go'aankii aad qaadeen inuu ahaa go'aan saxa, wax kalena ayna ku hoos jirin, daacada haddayna taasi jirinna muu hirgaleen. Marka daacadnimaad ku gasheen, dalka inaad badbaadisaan baad ku gasheen. Maalintii Habar Jeclo ay yidhaahdeen maogta annagaa gelinaa, dhaqan Somaliland isku dhafran oo reer walba leh oon anuu ka mid ahaa ayaa jiray. Maalintaas si kale aan u arkinay, ona waa laydin afduubo, dhaqankiina waa la afduubay. Laakiin markii dambe waxaanu aragnay inaad ku hagaagsanaydeen, inaad go'aan adag aad saarteen ciddiis haysay, dhinacyadiis haysay, haddii ay tahay xukuumaddii iyo haddii ay tahay beeshii kale Garxajisba ay qaateenna, tiina guusha maanta aynu ku allaaloonno iyo dowladdaa cusub ay inoo horseeday, inoo dhalatay.
Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inaan ku nidhaahno madax dhaqameedka, waxgaradka, odayaasha beelweynta Habar Jeclo: walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Walaalayaal, wax wanaagsan baad qabateen. Walaalayaal, taariikhdaadi xusi doonta. Walaalayaal, maanta runtii doorashadaa inoo dhacday, nabaddaa inoogu dhacday, nimcadaa inoo Guntantay iyo waxaasoo dhanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo qadartiisa marka laga yimaado, sababta idinka ayaa iska lahaa. Runtii waan ka warhaynaa in waddankeena qalalaasa ka dhacay siyaasadeed, inay dhiigbax badan ka dhacay, in ummadhana ku dhimatay, in hadday sii socon lahayd Soomaaliya dumi lahayd, in cadow badan naga faa'iidaystay, in layna soo dhex galay, in mashaakilaad badan dhaceen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shimbir buu idiga dhigay oo arrinkaa idinka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab idiga dhigay oo ummaddii walaaleeyey oo buurta ka soo dejiyey oo dowladdii la hadlay oo shacabkii la hadlay oo u guntaday oo maanta doorashadaa lagu muransanaa dhacaysay Ilaahay sababtiina idiga dhigay oo isa saaray oo isku sidkay. Waxaasoo dhan ba idinka ayaa sabab u ahaa. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, aad iyo aad baanad runtii u mudan tihiin in mar walba laydin mahadnaqo.
Waxa weeye Habar Jecla wax qurtana way taqaanaa, doobanimadana way taqaanaa, nabaddana way taqaanaa. Waxaan leeyahay Isaaqa tale, waxaan leeyahay Isaaqa tale aad iyo aad waxaan u leeyahay waar tu xidhma Habar Jecla sidaa ay wanaagga iyo midnimada iyo nabadda u doonaysa meel walba ay saas wax walba ay u ordiso, idina sidaas leed noqda.
Aad baad u mahadsantihiin beelaha salaadiinta iyo ay ugu mudan yihiin iyo ragga kale haldoorka ah. Annagu dee hawlihii aanu qabannay magac iyo maamuustoona kumaanaan doonayn. Ilaahay wuxuu laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuran. Laakiin ummaddu dee hadday iyadu dee wanaaggii aanu qabannay Somaliland laba jeer ayaanu baaq weyn soo saaray, baaqyo waaweyn. Mar waxay ahayd dee markii qoladaa walaalaheen intay cadhoodeen ay buurtaa fuuleen, waxay ku wada socdeen ma ahayn, waxay ku wada socdeen ma ahayna dee inama cadhooday oo xaaladdii waddanka ka taagneed ka cadhooday baa halkaa fuulay. Khatar baynu gallay, waddanku wuu kala qaxayey, meel xun baa la marayey. Ilaahay wuxuu nagu ilhaamiyo na soo dhex mariyey dee inaanu arrintaa maaragta. Ilaahay baa fadligaa iska lahaa, annaguna kolley dadaal baanu la nimi, waa degnay markaa salkaynu dhignay. Dabadeedna rabadaantii dhaweyd baanu cumraysanay anigiyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo annagoo dhowr suldaan ahoo Boqor Faysal baanu Maka kula kulannado, habeen baanu meel ka wada cashaynado. Wuxuu yidhi ilmaadeerayaan taayiradii waddada aanu kala baxnay labaa waddadii ku soo dudeenoo weli labaa bannaanka yaallee labadaana ku soo duwa. Boqor ma xusuusataa? Oo wax walba ma annagaa waddada idinku duwanna baanu ku nahay, haddaanu laba idinku hagaajinay dee labada kale idinku ku hagaajista. Waxaan u malaynayaa sidii inay u dhahdo labadii kalena in Ilaahayna waafajiyo Ceel Afweyn. Habeenkii dee markaanu ka dhawaaqnay ummaddu wada sugaysay sidii natiijada loo sugayey baa habeenkaana baaq iyagaa waxa ka soo baxaya loo sugayey. Annagu taana Garxajis iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo mid kaleeto Muuse ku fogeeya iyo cid soo dhow midna ma ahayna. Somaliland baanu aragnay meeshay marayso, habeenkaana badbaado qarin baanu ka talinay. War halkay maanta ka dhowda.
Marka hore waxaan leeyahay beelaha dhaqanka beelaha Gabooye waa mahadsantihiin, mahadda koowaad. Mahadda labaadna waxaan la qabaa midaan la koobi karin, milge iyo maamuus leh, la xusi doono. Aanna jeclahay manhajka waxbarashada Somaliland in lagu daro heshiiska. Heshiisyada macnaha leh adduunyada waxa lagu kordhiyaa manhajkaa lagu daraa. Heshiisku markuu manhajka galo, raggii sameeyey mu'asasiinta ka ah wanaaggaana la xuso, kaab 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 baa loo aayaa, laakiin raad ma yeeshaan sida roobabkii da'ay aynaan maanta garanayn biyahoodii meelay maraan. Ilaahay kama dhigo madaxweynaha cusub iyo wasiirkiisa waxbarashada, insha Allahu biidnillaahi tacaala wakhtiga ku habboon waxaan ka codsanaynaa inay ku daraan heshiiskaas manhajka waxbarashada dadweynaha Somaliland.
Beeshaa Habar Jeclana haddaanay Somaliland ku jirin waxba kama hagaageen. Dadku markuu ismaqlayo ee uu isdhegaysanayo ee uu marba meesha bugto bogsiinayo, eeg hadduu ismaqlayo meel xunuun marayo dee dhibtiisay leedahay. Mar hadduu marba meesha bugto bogsiinayo dee madaxnimo ka maqaniba ma jirto. Shalayto qoladan bay bogsiiyeenoo ay isku darsadeen, maantana qolada iyadanay bogsiiyeen. Annagu sidii bahashaasi loogu dhawaaqay yar iyo weyn waxaan istare ahaynba ma lihin. Haddii gebigeeda wada qaataan xataa waanu isdhegaysanaynaa. Annaga intaasay noogu dhintay meeshii waanu fuullay, waanu fuullay. Cabdiraxmaanna waanu u sheegno, waxaan Cabdiraxmaanow number one waxaad soo dhoweysaa Labadiina beelood, beeshiina soo Land Cruiser laydinma iibinayn kuwii hore, Land Cruiseradiina insha Allah waa laydin iibin doonaa, wasiirana waa laydinku dari weliba aydaan hore u gelin oo meel wanaagsan haya. Dee beeshanina waa beeshii talada oo talada iyo arrinkaba. Annagu Cabdiraxmaan waxaanu kula talinay dadka ku wada gaari maayo inuu abaal mariyo, wuxuu laakiin ku gaadhayaa inuu si muddo karahoo cadaaladahoo wanaagsan inuu dadka u dhaqo, inuu dadka ahlulxalli walcaqdigaa dhegeysto.
Waa maalin weyn oo taariikhi ah. Halka kan waxaa maanta shahaado sharaf qiimo badan beesha Habar Jeclo guddideeda iyo golaha salaadiinta dhaqanka shahaado sharaf guddoonsiiyey beelweynta ama beelaha Gabooye, taasoo macnaheedu tahay hawshii laga aan ay ka qabteen guddida iyo salaadiintu ay ka qabteen doorashooyinkii inoo qabsoomay ee 13-kii bishii Noofembar oo si nabadgelyo ah oo qiimo badan ku dhacay, dabadeedna keenay walaalnimo, madaxweynihii hore aqbalay, commissionku si qiimale ugu dhawaaqay, qof qof aanu taaban, caalamka indhaha la tusay, caalamka indhihiisa aynu tusnay sida aynu u midaysannahay ee aynu hore ugu marnay ee aynu uga bidhaamayno Geeska Afrika. Arrintaa aawadeed ayay shahaado sharafta ku bixiyeen, waana beeshii u horreysay eena guddoonsiisa shahaado sharaf. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa waxaanu ka mahadnaqaynaa shahaado sharafta dhaqanka beelaha Gabooye oo aan kala maqnayn inaynu guddoonsiiyeen. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin. Mar ka ugu horeysa garashada fiican ee aad samayseen, annagana dhiirigelin bay noo tahay, abaal bay idinkana idiin tahay. Dadka Somalilandna waxaa tusteen midnimada iyo walaalnimada iyo isku duubnaanta iyo waxa ay tahay inaynu ka wada shaqayno, meel uga soo wada jeedno arrinteenna caamka ah, hadday tahay nabadgelyo iyo hadday tahay horumar. Waa laydiin hayn doonaa. Cid allaale iyo ciddii kale ee arrintaa soo dhoweysana waa ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa la yidhi waxaynu doonaynaa markii cabbaar arrintaa laga dooday inaynu sinaan iyo cadaalad dalku ay ka dhacdo, sinaan iyo cadaalad in dalku uu ku sugnaado, khayraadka iyo talada iyo waxa la jecel yahay oo dhan dadku uu u sinaado. Muddo badan ayaannu arrintaa ka fekeraynay. Waxaanu ogaanay dee cadaaladda haddaan la samaynin oo aan dadku samayn inaanay iska imanaynin iyo baryo iyo haddii badkay rajo aanay ku imanayn. Maanta taanu annagu u qaadannay xadhkahayaanu u hawlgallayna waa taa. Beelaha Somaliland waxaanu kula wada talinaynaa inaynu noqonno uhiiliyayaasha cadaaladda dhexdeenna ah. Talooyin waaweyn oo kale oo aynu ku xasillo oo beelaheenna iyo bulshadeenna oo dhammi ay ku degto na waannu soo wadnaa annaga iyo rag kaleba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.